Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Welcome to my new Facebook friends and my new subscribers on YouTube channel. I haven't been online on Facebook or on YouTube recently, but I was working behind the scenes. I am be back. I am back. Maybe it was a couple of months since I came live on Facebook. But definitely I was working on live streams. Soo dhawaada akhyaarta cusub ee ku cusub, maxaan ku dhahdaa, Facebookkayga, kuna cusub YouTube channelkayga. And thank you very much. Aad baad weyn u mahadsantihiin intii dhowaan nagu soo biirtay, intii hore, ardaydii hore. So anyone who has got question, qof alla qofkii markaa su'aal qabaa way soo weydiin karaa. Then we will chat today on Facebook Live. Qofkuu soo dalbanaa dabcan su-aaluu rabo weydiinayaa, waan ka jawaabayaa. Muddo maan soo gelin live in hadda ku dhow bilaya badh maan soo gelin. Then we've got lots of friends baa soo intaasi run ahaantii imiday. Akhyaaray, channelkeenii waxa uu kusii cagacagaynayaa more than 1,000 subscribers. Let me share on groups and share gareeya isuga. Naima Dawood, welcome on. Naima Abdi or Abdullahi Dawood, welcome on board. Kareem Shuaib Dawal, soo dhawow saaxiib. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, intii aan ka maqnaa liveka aan ka maqnaa bil iyo barhkii saan jeclahay, waxaa laysoo diray in ka badan, maxaan ku dhaha, 200 oo su-aalood. Su-aalaha intooda ugu badani waxay ahaayeen in laysoo weydiiyey, "Macalin, luqadda Englishka dhib ayaan ka qabnaa, sideen u baran karnaa?" Yaa su-aalaha ka mid ahaa, iyo qaar raba in matalan oo kale talooyin iyo tusaaleba la siiyo. And it was way too much markasta to read. Aada ayay u badnaayeen inaan gebi ahaanba wala akriyo. Intooda badan waan isku dayay inaan akriyo.
Su-aaluhu dadku inta badan waan weydiinaya dhinaca ay iga soo dirayaan inta badan dalkii, qurbaha, meel walba, arday waxbarata, dad waaweyn oo maxaan ku dhaha shaqaysta, hooyooyin, abayaal, nuuc walba iskugu jira. Soo qaban doonaa insha Allah. If you've got question. Su-aalahaad rabtaan live adig weyn ku weydiineysaan, noo share gareeya si ay ardaydii kale iyo wixii ay u wala gaadhaan. Haddii aad rabto in cashirada aan bixiyo ood ku cusub tahayna, dabcan waxaad tagtaa YouTube channelkayga ay ku qoran tahay Xasan Kurani. Magacan Facebook ay igu qoran Xasan Kurani waaye. Waxaad ku qoranaysaa YouTube-ka Xasan Kurani, cashirada ayaa kuusoo baxaya. Waxaad kasii tagtaa playlistiga si cashirada oo dhan ad wala aragto. Boqor reer Rooble soo dhawow, Manita soo dhawow, welcome. Ka bax, kusoo noqo. Qofka soo dalbaday caadi waa it failed, uu fail garoobay. Dadku ay noo soo yar bartaan, noo soo bataan. Markaa su-aalihii iyo talooyinkii ay dadku isoo weydiiyeen ayaan run ahaantii ka jawaabi doonaa. Inta badan ay hal su-aal oo soo noqnoqonaysay ahayd ayaan ka jawaabi doonaa. Inta ku cusub YouTube-kayga amase ku cusub Facebook-ayga, magacaygu waa Xasan Kurani and I am your online English teacher. Dabcan waxaa qura hateen bixiyahay waa English, maaha mathematics, ma aha luuqado kale. The only language that I teach is English, not mathematics, not biology, no Arabic, no other Scandinavian language. Right now what I teach is only English. Luuqadda quraateen bixiyahay markaa waa English. Ma bixiyo xisaab, Carabi iyo luuqadaha kale Scandinavianka ee jira ma bixiyo. Waxaa quraateen bixiyahay waa English. Waa su-aalo badan ay dadku isoo weydiinayaan oo ah xisaab ma bixisaa, Arabic ma bixisaa. That was markaas part of the questions, su-aalaha ay ka mid ahaayeen laysoo weydiinayo. Gartay. Okay, please, could you please share? You can share, noo share gareeya. Su-aalahana waa inii furan yihiin, aad soo weydiineysaan ka hor intaanan u gelin maxaan ku raha talada iyo tusaalooyinka ay dadku soo codsadeen. Idinka ku jira su-aalaha waad soo weydiin kartaan, waana niiga jawaabi karaa. Qof walba dhibaatada haysata ee luuqada ka haysata Englishka, inta danaynaysa waaye, inta danaynaysa. Intii aanan English iyo waxaa danaynaynin muhiim maaha inaad kusii jirto. Qofkii Englishka danaynaya ayaan leenahay, dhibta kaa haysataa iyo waxyaabaha aada u baahan tahay baanu kuu sheegaynaa. Dawada aad u baahan tahay ee ah inaad iska xaliso, dariiqa yar ee ugu dhibta yar le eed u marayso ayaan daawada kuu sheegi karaa. I have a very long experience of teaching English, then I can tell you the easiest way of dealing your own problem. If you are very interested in learning English, if you are very dedicated in learning English, then I will show you the easiest path to follow, the easiest path to follow, because there are so many different ways of learning language, but I have the experience of telling you the easiest way of teaching, the easiest way of learning a new language. What is the number one rule and what is the other rules?
What is the number one rule that you have to understand before you start a language? What is your number one problem? What is the number one problem? Okay, your number one problem. Okay. Maxay tahay dhibaatadaada markaa koobaad, dhibaatadaada koobaad ee kaa haysata markaa luqadda Ingiliishiga? Soo codso, daawade, dadkana la share garee inta aanan u gudbin markaa talooyinka guud een bixin doono, insha Allah. Xamda yar, soo dhawow. Su-aalaha lay soo weydiinayay waxaa ka daawada ka mid ahayd: sideen ku baran karnaa marka koowaad luqadda Englishka? Waxa weeye, daawade, xeerka koowaad ee ah inuu qofku uu ogaado waxay tahay shaqada sidee loo kala leeyahay, shaqada sidee loo kala leeyahay. Daawada, waa inaad ogaato haddii aad arday tahay inuu macalinku uu leeyahay shaqo cayiman, ardayguna uu leeyahay shaqo cayiman. Marka haddii uu ardayguna shaqadiisii cayinayd uu kasoo bixi waayo, waxa weeyaan dhibta imanaysahay way caddahay. Haddii uu macalinku uu kasoo bixi waayo tiisa, way caddahay. Hadduu ardaygu kasoo bixi waayo tiisuna way caddahay. Waxa weeyaan 80% shaqada waxaa looga baahan yahay inuu ardaygu qabto, halka 20%na uu ay tahay in uu macalinku qabto. Sababtu waxay tahay macalinku waxa weeyaan waa hage, waa tusmeeye, dariiqa ayuu ku tusayaa. Adiga ayay shaqadaada tahay arday ahaan, hawshaada ay tahay inaad dariiqa dhabbadaas lagu tusay aada raacdo. Marka dhabbadaasi ay joogsatana inaad su-aalo aada macalinka weydiiso, halkeen uga sii gudbo aada tiraahdo. 20% ayuu isaguna macalinku uu leeyahay. 20%kaasi waxa weeye in uu had iyo jeer uu isagu dhabbada ku tuso weeyi. Dhabbada uu ku tusayaa meel walba, maxaan ku idhahdaa, uu kaa balaalaxaynayaa oo waxa weeyaan habkaasa wax loo qabtaa buu ku leeyahay. Marka it is you, ma arkaysa, waa adiga qofka markaa dhabbada raacayay ee, maxaan ku idhahdaa, maraya. Ha rajaynin markaa inuu macalinku, daawade ama ardayow, inuu macalinku intuu soo qaado kuus dhan oo, maxaan ku idhahdaa, luuqadiia inuu madaxa kaaga shubayo. Haweyn marnaba ha u haysanin. Waxay ujeedadu waxa weeyaan taasi macquul maaha. Haddii qof walba lagu shubi karayo, dee annaga hal mar intaan lacag bixino luuqadahoo dhan isku shubi lahayn. Markaa luuqad qofka kumayn kuba shubato ilaa iyo adiga lagaa helo markaa dadaalkii loogu talagalay ee habboonaa. Daawade, waxa weeye luuqadaha caalamka marka la dhiganayo, luuqaday doontaba ahaatee ama xiisadba la dhiganayo, hal saacad baa la dhigtaa. Halkaa saacadood 15 daqiiqo ka mid ihina ay break tahay oo qofku uu nasasho qaato. 45 daqiiqadood baad haysataa. In 45-kaa daqiiqadood waxaa lagaaga baahan yahay markaasi inaad ka faa'iidaysato. Su-aasha taallay waxa weeye: ma kugu filan tahay 45 daqiiqood? Haa, si marka la yidhaahdo way kugu filan tahay. Dhan marka la yidhaahdana kuguma filo. Si marka loo dhan marka laga eego way kugu filan tahay, oo waxa weeye in macalinku uu tusaalo uu kugu siin karo, uu tusmo daw kugu tusi karo, dee way ka badan tahay, daawade, oo waxa weeyaan halkaasaa loo maraa iyo halkaasaa loo maraa way ku filan tahay markuu wax walba tusaalaha uu ku siiyo. Dhanna waxa weeye kuguma filo. Dee waa waqti aada u yaro, qofkii intuu indhaha taagtaagayababa la odhan karaa waxay ku adag yihiin, way soo gabagabaysantay. Haddaba qof walba waxaa looga baahan yahay inayna halkaa inuu ogaadaa waxay muhiim u tahay in hal saacad ah oo keliya ah una ku master garayn karin amase uu ku maarayn karin luuqad baaxadeedu intaas ay leeg tahay. Marka waxa weeye qofku markuu guriga tago Ina uu shaqeeyo saddex jibaar baa loo baahan yahay, saddex jibaar. Haddii markii hore aad hal saacay ahayd, inaad 3 saaco oo kale aad kusii darsato ood adigu guriga ku shaqaysto ayaa lagaaga baahan yahay, oo qalinkiiyo buugga qaado oo adigu aad dhinac walba aad wixii ka fiiriso, hadday tahay akhriskii, hadday tahay dhegaysigii, haddii ay tahay ereyada adag inaad macnahooga raadiso oo aad biirsato adigood maskaxdaada ballaadhiso. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran. That is, markaysaa, a number one rule that you have to understand before you start, markaysa, learning a language. Taas waa xeerka koowaad ee ah in qofku uu inuu ogaado ay tahay. Waxaana weeyi inaad ogaato inuu macalinku shaqada uu leeyahay ay tahay 8%, 20%, halka ardaygu uu ka leeyahay 80%. Inta kale uu, maxaanku dhahdaa, uu ay tahayna markuu guriga uu tago inuu qofkani buugga kala furo, uu ka shaqeeyo, uu markaasi uu dul fadhiisto. Waxaad arkaysaa oo su-aalaha ii imanaya ka mid ah in ay qofku uu leeyahay: "2 sanaan dhigtaa, 3 sanaan dhigtaa, laakiin waan qori karaa, ma ku hadli karo." Saan hore u sheegay, waxa weeye inaad, maxaan ku rahdaa, four main skills inay dheeli tirnaadaan. Afarta, maxaan ku dhahdaa, cilmi ee luuqad lagu bartaa inay dheeli tirnaadaan oo isinaadaan ayaa loo baahan yahay. Waa akhriskii, waa qoraalkii, waa hadlidii, waa dhegaysashadii. Haddii mid ka midihii ay yaraato, waxa weeye way isla dumayaan, moogtahay, waa hadli kari maysid. Tusaale ahaan oo kale, ardayda inta ugu weyn, ugu badan, waxaad arkaysaa halka practiceka lagu wada hadlaya ayaa aada u yar. Inay dadku wax ku wada hadlaan, ay luuqadda ku wada hadlaan ayaa aada u yar, mogtahay. Qofkii oo ama xishoonaya amase iyadii oo possibilitygii ama fursadiiba ayna jirin ba yaa dhacaysa. Haddii taasi ay jirto oo ay kugu yaraato inaad Englishkii wixii aad baratay practice aad ku samaysay, ina waa language, luuqad wey, waa inaad ku hadashaa. Luuqad haddaanaad ku hadlaynin, dee dhigashadeedu waxba maa. Waxa weeyaan sababta aad u baranaysaa waxa weeye inaad, maxaan ku dhaha, qorto ood sax u qorto iyo inaad ku hadashaa. Waa waxyaabaha aad goalka ah qofku ka leeyahay inuu wax ku barto, inuu dadka ku dhex galo, hadday qoraal tahay iyo hadday hadal tahay. Daawada, haddii qoraalku kalaati kuu saxan yahay oo aad hadalkiiba kari laadahay, dee iyadana waa guuldaro. Haddii hadalkiiba aad jajabsanayso oo dee haddii wax laguu qoro waxay tahayba aanaad garanaynina, waa tu kaloo iyaduna kaba sii daran. Mararka aanu samaynayno markaasi aan privateada dhigayna, waxaan samayn jirnay practiceka, inay dadku practice gareeyaan, ay ku hadlaan. Weekly buu ahaa. Waxa weeyaan qofku individuallyna qofku uu helayay, shaksiyanna uu helayay classkiisa markuu ku dhex jiro, mid generalna waa helayay classka aad dhigato. Maadaamay classyadu kala level yihiin oo level 1 iyo level 2 iyo level 3 iyo level 4 ay kala leeyihiin, waxaa la samayn jiray markaa level one-ku inuu goonidiisa uu u sameeyo oo ay u wada hadlaan, level two goonidiisa uu wada sameeyo, level three-gu sidaas oo kale. Wiigiina habeen ayaa la iskugu iman jiray markaa, Jimcaha oo kalea la iskugu imanaya oo general mid topic oo guud buu macalinku qorayaa. Class class male, barxad weyn baa la iskugu imanayaa. Halkaasuu nin walba soo bandhigayaa, maxaan ku dhaha, wixii uu garanayay, iyadii oo topic general la qorayo. Oo masalan oo ka mid ahayd one of my popular topic, famous topic, let me say, was, ma arkaysaa, how do you see, ma arkaysaa, people marrying early? Sidaad u aragtaan oo kale dadka hore u guursanaya? Can you marry early? What is the advantage of marrying early or late? Ma maxay faa'iidada ku jirtaa inaad hore u guursato ama xilli dambe aad guursato? Waa topic furan ee dadku waxay kala qaadanayaan, ma arkaysaa, some of the students will be for the topic and some of the students will be against the topic. Ma arkaysaa, ardaydu way kala qaybtamayaan. Qaarna waxay noqonayaan for the topic, topic ayay, maxaan kula la jirayaan oo ay odhanayaan ha way faa'iida ay leedahay inay ina la guursado. Ee qaarna waxay odhanayaan horey loo guursado. Qaarna waxay odhanayaan may, faa'iida maaha in horey loo guursado, faa'iida kuma jirto, ee waxaa roon oo fiican in gadaal laga guursado.
Qofku wuxuu la imanayaa, maxaan ku argument buu la imanayaa, waxa uu doodiisa ku saxo, uu dadka ka dhaadhiciya ayuu la imanayaa. Waxaa la bilaabi jiray from 7 o'clock in the evening to, markaysa, 10 o'clock in the evening baa la samayn jiray. Waa in 3 saaca weeyaan. Ardayda isugu imanaysaa more than 100, 100, way kala level duwan yihiin, way isdhiirigelinayaan. Qaar baa 10 daqiiqa hadlaya, qaar baa 15 daqiiqa hadlaya, qaar baa 5 daqiiqa hadlaya, qaar baa 4 daqiiqa hadlaya. Isku mid maaha, laakiin waxay samaynayaan inay isdhiirigeliyaan. That is part of markaysa engagement. When you see one of your students speaking markaysa very good English, then you will have the courage to practice and learn markaysa at home. Waay waxaan samayn jirnay wiiga dambe wixii ee lagu marayo ee, maxaan ku dhaha, topicu noqonayo, waxaan sii samayn jirnay inaan sii qaybino oo nidhaahno matalan oo kale waxaa lagu mari doonaa topica la qaadan doonaa next week ama next Friday wuxuu noqon doonaa, okay, what is the advantage of democracy? Okay, can you be markaysaa and can you be a successful and teacher without markaysa going to a university? Waxyaabo macnaha mawduucyada furan furan markaysaa ee qofka aan soo xidhaynin ayaan inta badan lasoo qaadanayay. Marka qofku markuu sidaasoo kale 2 years uu practice sameeyo, waxaa meesha kasoo baxaysa arday, maxaan ku dhahda, ama qof, maxaan ku dhahda, dhan walba u ridaya oo ka hadli kara, hadday tahay politics, hadday tahay religious, hadday tahay social subjects, anything around the world. Waayo qofkii practice buu ku sameeyey. Markay generalka noqoto galaasyada matalan oo kale, qofku markuu koobaadka uu bilaabo oo kale, waxaa lagu bilaabi jiray su-aalihii yaraa dialogue ee caadiga ahaa: "What's your name?" "My name is Umar." "Where do you live?" "I live markaysa in Ardale." Where are your parents from?" "My parents are from Somalia." "Okay, what do you do?" "I am a student." "Do you have a work?" "No, I don't have a work." That was markaysa question and answer, question and answer, question and answer. So that was going on markaysa, that was going on from class one or class two. But whenever they come to class three, markay class three yimaadaan, waxaa la odhan jiray, adeer, waxaan u gudbaynaa not markaysa question and answer, laakiin topics baan weyn yaan u gudbaynaa. Okay, topics baan u gudbaynaa. Why do you like English? Maxaad Ingiriisiga u jeceshahay? Waa topic. Waxaa la odhanayaa ardayga wiigana loo dhiibayaa. Wiiga dambe maalintay uleeyihiin, hadday masalan salaasoo kale uleeyihiin, salaasada dambe samuuradaad ugu qoraysaa, waxaad leedahay, next Tuesday the topic waxa weeye, okay, why do you learn English? Ma arkaysaa? Why is English important? Why Ingiriisigu muhiim uu u yahay? It is an open topic. Waa topic furan waaye, qofku uu ka hadli karo, dhinacuu doono u ridi karo, restriction aan lahayn, aan la lahayn, maxaan ku rahdaa, that is wrong, that is right, main ma jirto. Qofku uu hadlayaa si free ayuu u hadlayaa oo uu aanan la odhanaya halkaasi khalad weey, dhinaca sax, dhankaa sax. No, that was not our policy. Policygayga ma ahayn. Our policy was only to engage them to speak. Markaysa we try to engage them to speak. That was our option, our, maxaan ku dhahdaa, goal. But our goal was not correcting them and saying, okay, that word you mispronounced, that is not, you would say like this. No, there were no more guidings, but we were showing them the path and they were taking the responsibility to speak. So at the end of the day, they will learn how to correct themselves. Marka dambe iyagaa baranaya inay, maxaan ku dhaha, iyaku isa saxaan. Haddii qofkii markii uu hadlaayo, haddii uu hadlaayo, uu isagu uu matalan oo kale uu hadlayo, kolba aad joojiso ood joojiso ood joojiso, de qofkii uu naxayaa, moogtahay, joojiso, no, that's not right, that's not right, that's uu naxayaa, ma joojinaysid. Waxa weeyaan uu hadlaya, khalada ku hadlo, saxa ku hadlo, laakiin maxaan ku dhaha, it's markaysaa his mind is processing. Qofka maskaxdiisu way process garaynaysaa, aakhirka isagaa saxaya. Waayo ardaydu isku mid maha, qaar baa xariifiina, qaar baa liita, wayakaa isa saxaya, moogta. Sidaasaa practice loo sameynaya. Marka markay luuqada tahay inuu qofku ku hadlo, uu practice sameeyo oo uu feer iyo laag la dhaco, meel walba gigta ka saaro, uuna xishoonin, uuna shaygarayn, yaa loo baahanya. Laakiin adeerte haddii aad waxbaan dhiganayaa tiraad urursato un vocabulary-ga ood urursato unood la fadhiisato unood maskaxdun kayin ka buuxiso oo waxba aad qaban weydo, ma noqon karto. Let me invite someone. Okay, who wants to talk? Ayaa raba inuu hadlo? Welcome on board hadaad rabto inaad hadasho.
Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wejiga Wejigaaga hala arka, wejigaaga hala arka, habeen mahayn.
Calaykum asalaam. Meeshaan ku jira habeenaya baan ku yidhi.
Haye.
Barnaamijku muxuu ka hadlayaa, Xasan?
Barnaamijku muxuu ka hadlayaa?
Ah.
Soomaaliya iyo Etoobiya oo dagaal galaysa.
Soomaaliya, Etoobiya.
Oo dagaal galaysa.
Xagee dagaal geeda?
Please, before you come on board, intaanad ka hor intaanad soo aanad soo gelin, waxaan ka hadlayno in fahma. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan English baan ka hadlaynaa, dhigitaanka luuqadda afka Ingiriisiga ayaan ka hadlaynaa iyo habkii loo baran lahaa. Ardayda cusub ee maxaan ku dhaha cusub waxa weeyaan ha dhegaystaan, kuwii horena waxa weeyaan su-aalaha way weydiin karaan. Facebookaygana ka mid ahaa, YouTube-kaygana subscribers ka ahaa. They know what we are doing, they know what we are talking about, they know what they need. They markaas they have to tell me what also they need. What kind of information do you need? How can I help you? That's the question that you have to ask me. Haddii su-aala aad qabtaan ni dhibaya amase your number one problem, your number one problem, just ask me. Laakiin intaad come on board, aad soo gasha live, mawduucu muxuu ka hadlayaa? Mawduucuu ka hadlayaa baan odhanaya marka Ethiopia iyo Soomaaliya baa dagaal galayaan ka hadlaynaa. That is it. Ma arkaysa? Waxa weeyaan qofku ha dhagaysto. When you have to follow the topic, topica la soco, then ask me the question. Halkaa waad ilayiin ila fahanteen. Marka daawade, wax aan lagu dadaalin oonan la dhibtoon oo la dhibtoon lama barto. Waa inaad u dhibtootaan, waa inaad afartaa skill ee nii sheegayna aad miisaanka saartaan. Waa reading, writing, listening and speaking. Afar way, afar way: reading, writing, listening and speaking. Waa inay sinaadaan. Faruhu wayba kala dhaadheer yihiin baan u malaynayaa. Waa inay sinaadaan mogto. Waa inaad, maxaan ku dhahay, haddaad saacad wax dhegaysato, saacad wax qortaa, saacad, maxaan ku dhahdaa, aad ku hadashaa. That's it. Taasaa loo baahan yahay. Laakiin iskuul baan tagaa, macalinkana samuuraddan kasoo qortaa, gurigaan iska yimaadaa, wax practice ma sameey, sidaadun baad iska ahaanaysa, waxba kuguma biirayaan. Bes at least ta kugu biiraysaa waxay noqonaysaa ereygaa waan aqaanaa, ya ereygaa waan aqaanaa baa kugu soo biiraysa, wax kale kuguma soo biirayaan. Hadda imika matalan oo kale, bring them on camera, ha bring waan dhigtay, waan garanayaa, intaasay kaa qabsanaysaa. Looma baahnataa. Wixii aad baratay inuu kaa soo baxaa loo baahan yahay, maaha inuu caloosha kuu fadhiisto. Markaasa you have to practice what you learn, practice what you learn. Markaysa don't think of making mistake. Ha ka fikiri inaad khalad samayso. Qof walle oo wax baranaya khalad buu sameeyaa. Qof wallo oo wax baranayaay wuxuu ku bartaa khaladka. You can learn markaysaa through your mistakes. Khaladkaaga ayaad ku samayn kartaa, ayaad wax ku baran kartaa. Markaad khalad samayso, ead ka samayso, ead maanta samayso, ead beri samayso, then you will learn, moogtahay. Hello, I am Usman. Asalaamu calaykum, welcome on board. Taas weeye. Laakiin fadhi fadhi waxba kuma timaado. Meel wallo ood joogtana, daawada, waxaad ku darsataa, meel wallo ood joogtana ee wax waad baran kartaa. Ma aha dad baa reason ka dhiganaya, anigu waxaan joogaa Muqdisho, dee dad English ku hadlaba ma arko, oo waxa weeye iskuulkeenu maan kusoo dhiganaynaa, waan iskaga imanaynaa. Qaar baa ku odhanaya jaamacad baan dhigtaa, ba wax kastaba waan aqaanaa, Englishkii unbaa dhib igu noqday. Haddaad English taqaano, jaamacad dhiganayso, maxaad wax ku fahantaa inay jaamacaddu English bay ku weyn yay ku baxaysaa? Jaamacadda ma iska tegtaa, ma iska dhex fadhidaa un? Markaas I wonder, waxaan la yaabanahay qofkii jaamacad baan dhiganayaa buu kuleeyahay, waxaan ahay, maxaan ku idhahdaa, sanadkii ugu dambeeyaan ahaybu hadduu doono ku odhanaya, weli Englishkii waa igu adag yahay. What the hell markaysa is that person markaysa in learning? Muxuu baranayaa qofkaas? Markaas qofkaasi muxuu markaa baranayaa? Waxa wanaagsan haddii aad waalidiin tihiin, In aad caruurtan horay luuqadda uga soo dhistaan. Class 7 iyo 6 markay socdaan ka soo dhisa. 7 iyo 6 markay private-ada geeya, ka soo dhista. Qofku markuu secondaryga yimaado, qofkii oo, maxaan ku dhahdaa, iska dhisan oo maxaan ku dhan walba ka dhisan ha yimaado. Jaamacadda markuu yimaadana waa usii dhib yaraanaysaa. Laakiin markaad secondary timaado eed, maxaan ku dhaha, ama form 1 tahay ama form 2 tahay ama form 3 tahay aad timaado, dee waa too late, moogta. Waxa qofka wax ma samayn kara, waa dhibtoonaya, moogta. Faa'iida maxay kuu tahay haddaad jaamacad ka soo baxday oo maanta dalkii aad ka soo baxday oonad English kuba hadliba karaynba, ood qof wax ka soo ridan karayn? Maya anfacde, maya anfacde. Waa khasaara weeyi, khasaara weeyi. Haddaa tahay, if you are a graduate, markaysa, from one of, markaysa, Somali universities, markaysa, and still you cannot, markaysa, speak English, that is a waste of time. That is a waste of time. Waqtu lumis waaye. Xaafadana lacagtii baad ka khasaaraysay oo waxa weeye de maya anfac. Maanta haddii ayba ku qabsato oo ay ku qabsato, ayba ku qabsato, waxa weeyaan ood dee luuqad waa wax ku caawinaysa ay ku qabsato oo lagu yidhaahdo, "Aawo wiilkaygii, aawo gabadhaydii, balkaale hooyo, maxaan ku dhahay, inooga turjum kuwan caadi, maxaan ku idhahda, aan wax weydiine," oy geer xun kaa gasho, that is a shame. You've been going to, markaysa, maxaan ku school for almost 14 years, 15 years. Somaliland ku dhiganaysa bes. Sayna taasi hadday idinkan igu dhacday, si ayna caruurtiina ugu dhicin, waa inaad maskaxda ku haysataan, waa inaad luuqadaha ka dhistaan. Maanta haddii Arabic tahay iyo hadday English tahayba, labada luuqadood muhim waaye. Both Arabic and English qofku waa ina laga dhisaa. Waxa weeyaan Soomaalidu dee ma noqonayso dad iyaku wax iska iibiya. Markaas we cannot be isolated. Isolated ma noqon karno. Waddan xidhan oo, maxaan ku idhahdaa, xidhan oo adduunyada ka xidhan. We cannot be like Iran. Iran oo kale ma noqon karno. We cannot be like, markasta, North Korea. North Korea oo kale ma noqon karno. They are isolated. Dhul xidhan weeye, dhul xidhan weeye. Hadday dhacda iminka Iran oo kale aad tagto oo kale, aad tagto oo kale, waddamada qaarkood waxaad arkaysaa in cid luuqadooda Farsiga mooyaane in luuqad kale kugula hadlin, ood xitaa waxba ayna kaa iibsan karin. Adigoo doonaya inaad koorka ka iibsato, tiraado, "Okay, how much is it?" inay kuu jawaabi karaan baa in kuu jawaabi kari waayaan baa macquula, moogta. Marka waxa weeye, inaku caalamka waan u baahannahay. Who knows, ayaa og waxaad noqon doonto. You can be a business woman, you can be a businessman, you can be a diplomat. Who knows, yaa og. Markaa shayga qurahaate ee ku xidha ee caalamka kaa xidhaayay iyayna noqonin luuqad. Waa wax yar, minor weeye. Cilmiga meel yar bay kaga jirtaa luuqaddu, wax weyn ma aha. Luuqaddu cilmi ma aha. Uu yidhahdo qofku uu ku faano, uu yidhahdo cilmi baan aqaan, ma aha. Waa language weeye, skill weeye, waa maxaa xirfad la barto weeye, cilmi wax la barto weeye. Laakiin adoo cilmigii kala garanaya oo cilmigii kale uu kuu dhisan yahay oo garanaya, haddii communicationkii aad luuqadii caalamka maanta, if you go to China, haddaad China tagto, markaysaa, you will deal with, markaysaa, in English baad kula deal garayn kartaa. If you go to South Africa, you will deal with English. Somali kuma deal garaynaysid. If you go to Saudi Arabia, English baad kula deal kartaa, markaysaa, uma baahnid ba Carabi. If you go to, markaysaa, Cuba, you will deal with English. If you go to the US, the same. If you go to, markaysaa, Malaysia, it's the same. If you go to Singapore, it's the same. Waa isku mid, isku mid weeye. Marka waxa weeye, waalidiin haddaad tihiin, marka make sure, hubiya, that your, markaysaa, students are picking up very good English, in Ingiriiskoogu uu fiican yahay oo maxaan ku dhahay, Ingiriiskoogu uu hore u socdo ee ka hubiya. Ardayda eight, grade 8-ka ah, grade 7-ka, grade 6-ka, ilaa intay gaarayaan, maxaan ku dhahdaa, form 4-ka ay gaarayaan, ka dhisa. Markaas jaamacadda qofku markuu tago relaxed buu noqonayaa, qof confident oo dhan walba ka dhisan, oo hadduu xitaa Ingiriiskiisu una perfect ahayn, laakiin intaasba kusoo dhex jiray oo gaadhiga isku wadi karo oo hore u socon karo buu qofku noqonayaa. Laakiin jaamacad baan galo, mawduucyadu dee English bay ku baxayaanoo dee eber baan ka ahay, you will always be eber. De hadee jeer zero baad ahaanaysaa, eber baad ahaanaysaa. Waxaad u baran kartaa luuqadda Ingiriiska sida Soomaaliga aad u barato oo kale aad u baran kartaa. That is the right answer. Ma fahantay?
Soomaaliga waxaad ku baratay more than 15 years baad ku baratay, 15 sannadood ayaad ku yaad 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 ku waday. Saas u baahan yahay inaad gacanta ugu hayso ood barato, gacanta inaad sidaa ugu hayso. Maanta aaladii iyo internetkii iyo wax walba maanta oo kuu fudaydinaya, it's at your finger markaysaa, fingertips, farahaaga weyaa kuweyn kuu haya. Maanta cid uma baahnid, adaa is caawin kara, adaa gaariga isku wadi kara. Whole markaysa sources and information is related to English language markaysa on YouTube, YouTube-kaaga markaysa, hadday tahay Somali channels, English channels, wax walba waad baran kartaa. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay waxa weeyi inaad adigu intaad go-aan gaadhood fadhiisato, aad iska dhaadhiciso waxaan inaad baran karto oo go-aankaas kaasoo waxayso ood push garayso. Push it, push garee, waad keenaysaa markaa. Ha, waa run, Soomaaliga waad ku dhalatay, laakiin waxa weeyaan maanka school tag, isa soo diiwaangeli, school tag, fadhiiso, dee baro oo markaasi time c. Maaha inaad maanta aad jeclaato ood beri tolana Englishkii baranayso, maaha. Go to high school, school tag, private tag oo wanaagsan tag, u fadhiiso, qalinkiiyo buuqa qaado, baro, waad baran kartaa. Sidaas Soomaaliga aad u barato oo kale aad baran kartaa. Macnaha sida Soomaaliga waxaan kaa leeyahay, macnaha timeka intaa leeg buu kaa qaadan karaa mogta inaad noqoto perfect. Macallin baan ahay, I am still learning, weli waan baranayaa. Waxaan xasuustaa markaanu aan baranayay, waxa BBC du waxay kasoo geli jirtay SW2 gay kasoo geli jirtay, dhegtaa lagu dhegeysan jiray dhiiq markaas, "This is BBC World Service coming from," markaysa, England markaysa dhegta diiq baa lagu maqli jiray. Waa SW2 gii, wax kale oo laga dhegeysanaya there was no, markaysa, manu haysan channel ay nooga soo gasho BBC oo live u daawado, Aljazeera aan live u daawado ma jirto. Internet main maan haysan xilligaasi oo aan smartphone ma u jirin ma arkaysaa. Waxaa kala hatay resource waxay ahayd jaraa'idada marka caalamka ka soo baxo ee maqaaxiyaha gacmaha la iskaga masaxo baanu soo qaadan jirno. Arbalkaasi cashar fiican baa ku qorane, ii dhiib. Qaar baaba ku odhanaya jaraa'idka naga iibso moogtood lacag yar siinayso, jaraa'idka ka qaadanaysaa. Waa wax maxaan ku dhaha gacmaha lagu turka, kaasaad akhrinaysa oo ereyada ka qoranaysaa. BBC du markay soo gashana waad dhegaysanaysaa moogtahay, sportska iyo dhan walba. Adigoo marka ugu horeysa waxaa dhacaysa inaad waxbaba ka fahmi weydo, iyadii oo ah maxaan ku dhahdaa wixii diiq yahay oo SW2 ay ka hadlayso iyo iyadii oo lagu hadlayo luqad deg dega oo aanad waxbaba ka fahmayn oo kugu hadlaya. Laakiin markaad joogtayso, eed waddo, eed ka hadhi weydo, eed aad waddo uun, shaygu isagaa kaa daalaya mogta, isagaa ku odhanayaba niya waxa weeyaan uu iskaa siinayaaba, wuxuu ku leeyahay warkhaatiyaan baaban kaa taaganahaye, ya waa ku kaa waad fahantee, ku dhaqaaqa baa lagu odhanaya. Haddaad kaba hadhi weydo markaysa, haddaad ka niyad jabi weydo, ka hadhi weydo, ood qorto uun, ood hadasho uun, ood qorto uun, markaysa waad baranaysaa. Carruurtu markay hadalka baranayaan, waa ninka arkay, maxay ku bilaabaan? Baaba, maama bay ku bilaabaan, jajab, xitaa cidi ma fahamto marka yidhi. Laakiin bal u fiirso see u hadlayaan, ay u jajabinayaan uun, see u jajabinayaan ay u hadlayaan. Laakiin maxay sameeyaan? Step by step. Sanadkii ay ilmaha yar 2 jirka uu ahaa wuu ka duwanaanayaa sanadkuu yahay 3 jirka, 4 jirkiisa wuu ka duwanaanayaa, 5 jirkiisa wuu ka duwanaanayaa. Daawade, marnaba ha rajaynin, marnaba maskaxda ha gelinin in wax bilaa dhib in lagu barto. Dadku fahamkoogu way kala duwan yihiin, waana soo kala dhaqsadaan, laakiin waxbarashadu mid joogsata maaha, way socotaa uun. Inaad fahamto ood communication ku samayso, haa, laga yaabaa inay qaar sanad iyo badh ay communication ku sameeyaan, laga yaabaa qaar inay 3 sano ka qaadato, laga yaabaa qaar inay 4 sano ka qaadato. That is markaysa understanding and communicating with other people markaysa. Taas waa maxay? Inaad dadkii aad fahanto ood la xidhiidho ood maxaan ku raha daily use macaamil macnaha aad samayso oon waxba laguu turjumin, ood waxaad rabta aad weydiiso oo dhinacaad doonta u dhigto. Laakiin macnaheedu kama dhiganta English waa dhamayso. No, maad dhamaynin, wax badan baa kuu dhiman. You are still markaysaa the process of learning markaysaa, processkii waxbarashadii baad weli ku jirtaa ma arkaysaa. Laakiin ha moodina markaas waxa weeyaan inuu qofku within 5 years iyo 4 years inuu intuu mar soo yidhaahdo uu noqdo markaysaa fluent, si dadka u dhashay oo kale unu hadlo. No, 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 ma noqonayso. You have to markaysaa work hard. Waa inaad dadaasho, waa inaad aad samayso dadaal badan oo siyaado ah. Haddii saacad laguu dhigo, macallinku saacad kuu dhigo, daawad, waxaad u baahan tahay saddex jibaar kale inaad ka shaqayso ood qorto ood ku hadasho ood dhegaysato. Ha kaa soo godo, dee waad baranaysaa.
Laakiin haddaad riyootood, xalay riyootood inaad maanta barataad rabto, dee riyadaas unbaad ku jiraysaa. Su-aalihiina intaanan ka bixin muhiim bay yihiin. And yes, Deqa, English is an international language. Wherever you are, you can find people speaking English. If you do not understand English, that is your problem. That is your problem. That is not the problem of the Nigerian if you are in Nigeria. That is not the problem of Indian if you are in India. It's your own problem. Haddaad Hindiya joogto, Hindidu waxay ku hadlayaan English, markaysa Hindian English bay ku hadlayaan. Haddaad Nigeria joogtona, Nigerian English bay ku hadlayaan. Haddaad joogto in Malaysian English, Malaysian bay ku hadlayaan. Okay, inaad fahanto adiga ayay kuu taallaa. It's up to you to understand any dialect, any accent. Accent kasti inaad fahmi karto. Welcome, Maxamed Cilmi, on board. Taking time, qof baa soo socda. Dadka YouTube-ka iga daawan doona waxaan leeyahay, please subscribe ku sameeya markaad aragtaan. YouTube channelkan wuxuu ku dhow dhow yahay ilaa inuu intuu gaadho 1000 subscribers baan mar dhow soo xidhaynaa. Within 3 months and a half baanu kusoo xidhnay 1000 subscribers ama 1K. Markaasa insha Allah next year waqtigan waqtigiisa there will be 2Ks or 3Ks. Welcome on board. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Aniga Maxamed Cilmi aa la yidhaha buu, xaaladaada?
Aad baan u fiicanahay. Xasan baa la yidhaha. Su-aashaada?
Maxaa ku haysaa meesha?
Waxaan anu ku hayay weydiinaysaa?
Haddee maxaa ku haysaa meesha? Barnaamijka lama socon, hore lama socon aniga.
Sorry. Waxaan ka hadlaynay barashada luqadda Englishka ee online-ka ayaan ka hadlaynay, say dadku wax u baran karaan, waxyaabaha muhiimka ah ee inuu qofku raaca ay tahay. That was a long process. We were mawduuca waxaan hadda ku jirnaa more than 45 minutes, 45 daqiiqadood.
Maasha Allah, maasha Allah, taro fiican tahay, laakiin waxaa ka fiican lahaanayd inaad luqadda Soomaaliga aad ka hadasho intaad ka hadli lahayd luqad kale oo maxay oo wadan kale ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga waan soo dhaweynayaa. Waxaan ahay ayaa markaysaa online English teacher. I'm talking about my profession. Waxaan ka hadlayaa xirfadeyda ayaan ka hadlayaa iyo waxaan dhigo ayaan ka hadlayaa, laakiin kama hadlayo in af Soomaali kama hadlayo. Ma fahanta?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iyagoo kugu raacsanaa in fikradaada aad ka hadasho. Si waxaan kusoo galay meesha lama filaan ah, laakiin waa mahadsantahay dadkaaga.
Mayd adigoo si lama filaana kusoo galay, haddana waxaad jeclaatay macnaha inaad aad iwaaniso. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd inaad intaad soo dhegaysato. Have a good night. Maalin wanaagsan baa kulahay, saaxib.
Wanaagsan.
Way dhan tahay. Iyo kalaan soo qabtaa. Qofkii aan school haysan ma isbari karaa Englishka online? Faatuma Cadday, waa su-aal fiican, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad taqaano weeyi, maxaan ku dhahdaa, habkaad u baari lahayd. Xitaa internetku cilmi bay barashay kaaga baahan tahay mogto. Ma soo heli kartaa channeladii iyo wixii muhiimka ahaa ee lagaaga baahnaa YouTube-ka? Ma ka soo heli kartaa oo adu ma raadsan kartaa? Cilmi kale weeyaa taa laftigeegu. Haddaad iskuul hore usoo dhigatay oo aad wax kuu dhisay, maskaxdaadu ay kuu furan tahay, haa, waad isbari kartaa. Walow mar kasta aad caawin u baahan tahay ood u baahan tahay, waxa weeye dee in lagu tuso habkii aad wax u wadi lahayd. Matalan kale in lagu tuso muhiim bay tahay. Ma arkaysaa inaad levelkaagii ogaato? Levelkaaga Englishku ma level 1 ba, ma level 2 ba, halkeed ka bilaabi lahayd? Waa inaad waxaasoo dhan ogaataa oo lagu hagaa. Mar wallood wax bilaabayso hagid baad u baahan tahay mogto. Adigu iskuma noqon kartid macallin. Horta waa inaad hagid heshaa. Hagiddii markaad hesho ee lagu toosiyo baad sii dhaqaajin kartaa adigu mogto. Laakiin haddii aanad iskuulba u gelin oo tiraada anubaa jijibinaya, dee maba garan kartid wixii khalad iyo wixii, maxaan ku dhaha, saxa mogto. Wax walba sax bay kuugu muuqnaanayaan. Had iyo jeer waxaad u baahan tahay hage, tusmey, wax ku haga dariiqa. Markuu kugu rido halkaa mar wax ku yidhaahad u baahan tahay mogto. Markasta aad u baahan tahay in lagu caawiyo oo qof garanayaay uuba ku caawiyo, bal inuu de toosba kuu weyn uu toosba wax kuugu dhigin, laakiin inuu dariiqa ku tusu, ku yidhaahdo, "Okay, Faaduma, waad cusub tahay in dariiqa mar. Okay, markaad aad toddobaad waddo, haddana aad qofkii su-aal soo weydiiso, halkaasaan joogaa, maxaa igu xiga aad tiraa, waa macquul. Deeqa, su-aashaada maan arag. Let me back. Ha, macalin, sharaxaadda Englishka ma u bedeli kartaa? Macalin, sharaxaadda English ma u bedeli kartaa? De way isku dhex jiraan, Deeqay, and I always try to mix English and Somali so that other people who do not understand English, marcus, I have to understand what I am talking about. But if I only focus on English, so that will be a big problem for other non-English speakers. It will be a problem. So that's why I am mixing my English and Somali, so that others cannot be bored, but they will have, because they will get hold of what I'm talking about. So I cannot only focus on speaking English, but I will really use Deqa, marcus, both Somali and English, in order to make understand what I am talking about, or whether to make the subject very interesting or impressive. Because if we only speak English, that means I am only speaking to English speakers. But what I am here is only to teach English, to appeal, to attract those who do not speak English, and those who can, okay, speak a little bit English, and also those who speak English. So I have to really combine non-English speakers, English speakers, and those who do not have any idea of English language. So I cannot only explain English, but I have to use English sometimes because I also like to speak English. It is easier for me to explain English rather than using Somali, but it would be very appropriate not to leave out other people. Nim'a Abib Musa, welcome on board and welcome to Teaching English Online on my Facebook. On my Facebook, if you are a new friend on my Facebook, please, why not you visit my YouTube channel, Hassan Kurani channel? There will be approximately 65 markets English language videos on my YouTube channel, and I hope that will be very interesting to see. Cast an eye on all those videos if you are interested in it. If you are interested in it, please subscribe it or just turn on the alert or post notification so that anytime I put a new video, you will be alerted, you will be alerted, you will be alerted. Markaad saa tagtana, waxaad furtaa notification buttonka furtaa si aad fiidiyoda kale cusub ay kugu soo galaan. Waxaan filayaa inaan wax badan kaa faa'iideysan lahayn. Englishkaaga, it's pure and simple. Yes, I always try to make my English simple. That is a legacy that I learned my teacher. My teacher taught me to speak simple English when I am talking to other English speakers. I do not have to use a very difficult vocabulary. That is irrelevant. That is unnecessary. If you are an English speaker, please try to speak simple English. Simple English. So that other people will understand without a problem, without a problem. So needless to use a very difficult or complicated vocabulary which people have to say, "Okay, what does the teacher mean? What does that word mean? What does that phrase mean? What does that expression mean?" No, I don't have to use. I always use a very simple English so that other my listeners or my YouTube channel subscribers or my Facebook friends will simply understand. That's my policy. Thank you very much, Deqa Muhammad. Macnaha had iyo jeer waxaan isku dayaa in aan ku hadlo English dhib yar oo aanan adkayn. Waa mid aan macalinkaygii run ahaantii aan ka bartay oo igula dardaarmay inaanan ku hadlin English adag oo vocabulary adag ah inaanan ku hadlin. Inaad taa baratahayna, daawada, waxay u baahan tahay inaad dhegaysato ood dadka u dhashay aad dhegaysato habkay u hadlayaan. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Safi Ladan, welcome, welcome on board. One of my favorite students, welcome on board. So dhawow. And Waa policy, moogtahay, in aad Englishkaagu uu dhib yaraado. Mar walbana waxa haddaad luuqad baranayso, waxaa la dhegaystaa dadka native-ka. Many of my students thinks that I live in Britain. Dadka inta ugu badani waxay ay u malaynayaan that I live in UK, inaan UK ku noolahay. I have never been, markaysaa, in the UK. I have never been in the United States. I have never been to an English speaking, markaysa, country. Weligay maan tegin meel Ingiriisi lagaga hadlo. Do you believe? Ma rumaysanaysaan taa? Weligay maan tegin. I have never been to, markaysa, UK. I have never been to USA, Canada, Australia, or any other, markaysa, English speaking country. But how I learn English is definitely I practice, I listen, and my, markaysa, basic, markaysa, when I was learning English, when I was starting the basic, my teacher, who was really a very, very good English teacher, who had a very excellent British accent, excellent, excellent British accent, because I speak British English, I don't speak American English. Sometimes you can find a word which is American, but I don't like to speak American English. I like to speak British English because my accent is British English and I teach British English. Ma arkaysaa, waxaan bartay waa British English, waxaan wax ku dhigaana waa British English. My teacher had a very excellent British accent, very brilliant English teacher ayuu ahaa, dedicated oo, maxaan ku dhahdaa, go-an oo waxa weye go-aan leh oo ku odhanaya faceka, ku odhanaya, "Okay, kelmaddaas si khaladaad ugu hadashay, you have to write it, sax waa inaad saxdaa." Ibaray habkaan u isticmaali karaa qaamuuska. Daawade, haddii aad tahay arday ay ka go-an tahay inaad wax barato, waxaan kugula talin lahaa meel ku qoro, buug iyo qalin soo qaado, inaad soo iibsato qaamuuska la yidhaha ama dictionaryga ah Oxford Advanced Learners Dictionary. Meel ku qoro Oxford Advanced Learners Dictionary, one of the best English dictionaries where you can find both, markaysa, American accent and British accent baad intaba ka heli kartaa. Explanationkiisu iyo sharaxaadiisu waa very simple. Wuxuu isticmaalayaa English simple ood fahanto, wuxuuna wax ku sharaxayaa waa maxay? English to English. I have never used, markaysa, dictionary ma isticmaalin ah English to Somali, weligay maan isticmaalin. I have never used, markaysa, a dictionary which is English to Somali ama Somali to English iskugu turjumaya. I have never used, weligay maan isticmaalin, hanay isticmaalin. Haddaad qaamuus markaad bilaabaysaan, ku bilaaba, maxaan ku idhahdaa, qaamuuska la yidhaahdo Oxford Advanced Learners Dictionary. Habka loogu sharaxayay ereyada, siduu ugu sharaxayaa waa simple, zero dhib yar buu u sharaxayaa. Erey ka mid a haddaad fahmi weydana, ereygaasaa dib usii baari kartaa. Taasaan igula talin lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa matalan oo kale ardayda qaarkood ama dalkii joogto oo kale in ay markay privateka galaanba qaamuus bay soo iibsanayaan Soomaali ah. Qaamuuskaa baan xafidayaa, qaar laan arkay mogta, qaamuuska dhan baan xafidaya. Oo qaamuuska dhan baan xafidaya, ma mishiin baa tahay? Ma xafidi kartid. Qaamuus dhan baan xafidaya, waa jigjigla halkaagii joog. Waa ha ku bilaabina, qaali maaha. Haddii aad joogto reer galbeedkii, waxaad joogto iyo haddaad dalkii joogtaba, berigii iigu dambeysay wuxuu ahaa almost $56, $55, $60 muu gaadhayn mogtay, $60 muu gaadhayn. Laakiin waa qaamuus caaqiba leh oo, maxaan ku dhahdaa, in muhim ah ayuu run ahaantii ahaa. So Deqa, thank you very much. That is why I am speaking very simple English, because my teacher taught me to speak very simple English, and this is good for non-English speakers. Su-aasha xigta, su-aasha xigta ayaan Cusmaan soo dhawow. Thank you very much, Deqa and Mohammed. Congratulations, you wrote on. Thank you very much. Ka hor intii aanan ka bixin, waxaa kaloo aan u duubayaa livekan, aan u duubayaa my YouTube channel oo dhinaca isagana kabaradu ay igaga beegan tahay. Waxaan jeclahay qof waloo arki doona YouTube-kaasi subscribe ku like ha saaro, button ha saaro, subscribe-ka kuwii qabto. Waa haddii run ahaantii aad rabto inaad Englishka inaad barato ama videodeeda kale aad la socoto.
Midda kale, thank you very much, aad baad umahadsantihiin. Waxaan xidhaynaa oon soo dhawaanaynaa maxaan soo xidhaynaa 1K, 1K, 1K. Please, waxaa ka dhiman oo kala haatay oo ka dhiman wax aan waxba ahayn, 15 baa ka dhiman, qof baa ka dhiman 1K-gii. 15 qof baa subscribe ka dhigan. If you share, haddaad share garaysaan amase maxaa aad YouTube-kayga share garaysaan ood qaybisaan, 15-ka qof waxaan buuxin karnaa within this week. Mararka qaarkood 2 days baaban ku yaaba iyo wax ka badan kusoo waxaysaan. Marka please, qof kastoo arka ee videogan ha sii share gareeyo, booqdana YouTube channelkayga oo ah www.youtube.com/XasanKuranichannel. Haba haba taabaa ku dhibtoonba, Xasan Kurani YouTube-ka ku qor, wuu kuu soo baxayaa, ninkaasoo saa u joogaa kuu soo baxaya. Waxaan leeyahay maalintu ha nii wacnaato. Bye bye, my YouTube friends and students, and not friends, my subscribers. Let me say subscribers, that is the right word, subscribers. And here my Facebook friends, especially the new Facebook friends. You will have more videos coming up. Bye bye.